Xisbiga UCID ayaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga bilaabay bixinta kaadharka lagaga qaybgalayo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Burco. Waxaana bixinta kaadharkani faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec iyo gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkaasi Jiir Cali Madoobe.
Waxaan idin tusaynaa xisbiga UCID daryeelka in badan ayaanu ku heelanayn in aanu xildhibaano macquula soo saaro. Xildhibaano macquulina waxay ku iman karaa uun golo macquula. Markaasi macquul markaan leeyahay waxa weeye, waxayna soo maray dhibaatooyin badan raggii hore ee aan howlaha u dhiibanay. Waxaa taa markaa deris baan ka barannay. Deriska aan barannay wuxuu sheegayaa qofka xilka loo dhiibayaa waa inuu noqdaa qof mas'uula, qof mas'uula oo ummadda ilaalin kara. Sidaa awgeed waxaanu aad iyo aada uga taxadiray in qof waliba golaha dhexe intuu sheegto kaadh qaato, dabeedna meeshuu doono la maro. Aad iyo aad baan doonaynaa inaan soo saarno quality wanaagsan.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waad arkaysaan tifiyada iyo warbaahinta oo dhan. Waxaanu bilownay kaadharkii, waanay socon doonaan ilaa iyo Axadda gelinka dambe 6da galabnimo haddii aan la yidhaho. Waana la guuri doonaa, galbeedku way guuri doonaan, gobollada bariguna way iman doonaan insha Allah. 28-ka bisha, si aad wada ogsoontihiin, horena aan idinku sheegnay, waa 28-ka bisha, 29-ka bisha, labada maalmood waxay ka socon doontaa Mansoor Hotel. Wax walibana way noo dhan yihiin. Abaabulka intiisii badneed wuxuu ka socdaa gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. In hawlu saasay u socdaan. Iminka waxaan bilaabi doonaa kaadharkii, waxaanan siin doonaa dadka xarunta jooga insha Allah. Waana
Dhankooda iyaguna waxaa ka dareen celiyey qaadashada kaadharkani qaar ka mid a xubnihii qaatay kaadharka.
Weydiiseen, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantoo bishu ay tahay 22-ka bisha sideedaad 2019-ka aan qaatay kaarkaygii golaha dhexe aan kaga qayb gelayey shirka xisbiga golaha dhexe ku qabsanayo gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan rajaynayaa in qaranka in shirkaa ka soo bixi doono wax qaranka iyo dalkaba guulu ah. Waa ogtiinoo ummaddeennu maanta baahidii dowladnimo aad iyo aad bay ugu arradan tahay. Haddii aa ogtii sida baahiyaha asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, leyrhka, intaba aad iyo aad bay shacbigeennu ugu hungoobeen xukuumadihii kala dambeeyey. 30 sannayn maraynaayo maanta biyuhu waa iib, waxbarashadu waa iib, caafimaadku waa iib, laydhku waa iib. Afar iyo waxaynu maraynaana 30 sannadood baynu ku dhownahay. Waxaasna waxa weeye waa hoggaan xumo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Axmedweli Xasan Cilmi. Waxaan ka mid ahay murashaxiinta xisbiga UCID ee golaha wakiilada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha waxaanu qaadanay kaadhkii golaha dhexe xisbiga oo shirkii kalfadhigii toddobaad ee xisbigu ka bilaabmi doono 28-ka iyo 29-ka bisha gobolka Togdheer. Waxaan rajeynayaa inuu shirkaa kasoo bixi doono qodobo badan oo muhiima oo waddanka wax badan tari doona.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.